Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo caalamka ay ka joogaan, waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog xasaasi ah. 43 saacadood kadib doorashadii madaxweynihii Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhegihiina fura, isdiyaariya, qalin iyo buug soo qaata. Mixnadii lagu halala galay iyo xaaladda jirto iyo dhibaatada Xasan Sheekh Maxamuud maanta martida ay u tahay madaxweynaha Soomaaliyeed iyo wixii laga hayay oo garowsaday in Farmaajo nolol raaxa leh uusan ku jirin, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo aanan runtii muxuu ahaa mixnad inuu gacanta ku hayay ayaa muxuu ahaa runtii maanta saacadda hadda aan taaganahay qodob qodob baan rabaa in idinkugu kala dhigo. Shaare Khaliifay, aad baan kuu salaamay. Salaan gobeed, salaan gobeed baan hawada kuu soo marsiinaya. Reer Nabadii Nololay, waad guulaysateen horta, alxamdulilah dhaha. Shacabkii Soomaaliyeed meel walba caalamka aad ka joogtaan, waad guulaysateen. Wallaahi xaqiiqdii maan inaan guuldaraysanay baan u malaynayay. Annaga hadda waxaan rabaa inaan u sheegay shacabka Soomaaliya, maanta iga qora, Nabadii Nolol break bay qaadatay. Break iskoolka macallimiintu markay daalaan soo kafee soo lama cabo, oo soo hadduu Ilaahay ku ron yahay wax yaroo break soo lama qaato. Break baan qaadanay. Marka insha Allahu tacaala breakgaasna waa mid caafimaadkeeni baa ku jiro, hurdadeeni baa ku jirto, maskaxdeenii bay ku dege. Hadduu Ilaahay ku ron yahay, xogo xasaasi ayaan idiin hayaa. Wixii maanta noo bilowday, wixii Abti Xasan mixnadii u bilaabatay baan rabaa inaan idiin tiriyo. Ee hadduu Ilaahay idmo, ee share garey barnaamijku, share garey, share garey. Iisoo ii share garey. Aan ku bilaabo arrimaha cadowga xagga ii dhig, hanoo dambay tii dhexdeeni waay. Wixii dhexdeena ka bilowday ayaan rabaa shacabka inaan la wadaago. Kow, qodobka ugu horeeyo, Madaxweyne Cali Guudlaawe oo godkiisii biyaha ugu galay saacaddan hadda aan taagannahay. Cali Guudlaawe, waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, madaxweynihii Cali Guudlaawe waxaa ku bilowday mooshin baa ku bilowday In xilka looga xayuubiyo. Si haddii loo fiiriyona 4.5 kaaba qori lahaa, laakiin haddii shacabku la marsiin karo waa la marsiin lahaa, laakiin waa suurtoba weyday. Musharax madaxweynaha haddeertaan la rabo in la geeyo Hirshabeelle waa mudane Sanbaloolshe. Ku bishaarayso, Sanbaloolshe waa madaxweynaha Hirshabeelle ee cusub, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay xaruntiisiina ay noqon doonto magaalada Beledweyne. Jowhar dambe ma maqli doontaan. Hadduu Ilaahay ku roon yahay caasimad Hirshabeelle ayaan caasimadda Hirshabeelle Jowhar dambe ma dhici doontaa layidhi, taasoo Xasan abtiyeeshiis kaga ducaystay in caasimaddii iyo madaxweynihii isugu daro, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay halkaas ay ku lunto muxuu ahaa higsigii ama hadduu Ilaahay ku roon yahay beeshii oo tolweynaha ahayd ee qiimaha badneed caasimad la-aan inay ku dhacdo, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay caasimaddii iyo madaxweynihii ay maarkin in lasugu daro meeshii la yihahdo Beledweyne, oo uu noqdo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, ninka la yihahdo isha adiga Sambaloolshe. Waa hadduu Ilaahay ku roon yahay waa waxaan sugaynay waay. Ya Cali Guudlaawow, ka joog god khiyaanaha qodin. Cali Guudlaawow, Cali Guudlaawe, caasimad iyo madaxweynead isku haysataa. Ya caasimad iyo madaxweynead isku haysataa. War qofkii ku dhisay abaal kuu galay. Alla nafsigii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo kuleel badna. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaa intuu gaari doona. Innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ya wallaahi oo bilaahi tallaahi, 43 saacadood baa laga jooga. Adiguna xisaabi, 8 saa habeennimo 15-kii bishii May baa la dhaariyey, maya, 16-kii bishii May baa la dhaariyey. 8 saa habeennimo, 24 saacadood ku dar hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo shalay ahayd maanta 24 saacadood, iyo waxaa isku dartaa 10 iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo waxaa isku darta 24 saacadood, waxaa ku dartaa 12 saacadood, waa afartii adiga 40 saacadood wax ka yar wa. Sheergaray, waxaa idinkala soo hadlayaa villada, waxaa idinkala soo hadlayaa Xamar gudaheedii. La socday, wallaahi oo bilaahi tallaahi, xogtaa idin siinaayo inaadan helaynin qof binaadam idin siinaayo. Bishaare Khaliif, barnaamij sheergaray, sheergaray, sheergaray. Okay, Hirshabeelle aan ku dhex jiraa. Hirshabeelle madaxweynihii Cali Guudlaawe ahaa, xisbigii daldhiska ahaa ee Nabadii Nolol u eexatay oo dhistay oo khiyaameeyey oo jid iyo jahadiid noqday, meeluu jiro la garan waayey. Waa loo sheegay xalay: adeer, ani adiga inaan isla joogno ma noqonaysa, aniga anaa Abgaal ah buyi, anigaa Abgaal ah. Marka Abgaal inuu laba jeeg isku haysto ma suurtobayso. Wuxuu yidhi suurtagal ma ahan, waxaa ii dhiman aniga 2 sana ii dhiman, labadayda sana aan dhammaysto. Maxaa ka wada? Waxaas ma jiraanaan, waxaas Guudlaawow, waxaas ma jiraan baa la yidhi. Waxaan iska siyaasad bay ahayd. Haddaad aniga ii odaysay iyo haddaad ii wadatay, haddii qofka aad wadatayba aday kuu taallaa baa layidhi. Aniga maanta kursigaan raadinaya waan ku fadhiyaa, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baan ahay, dalkiinaan cadaalad ku maamulaan rabaa, ee iscasil baa lagu yidhi Cali Guudlaawe, lacag la-aan isku casil. Nabadii Nolol qofku markii waara markuu bahayay, yacni trisboorka waa laga bixiyey. Cali Guudlaawe hata trisboor maanta ma haysto. Soomaaliya, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sheergarey barnaamijku, war waa xasaasi, sheergarey. Waxaan u baahanahay 1000 qof baan rabnaa, 1 KB baan u baahanahay. Sheergareeye, sheergareeye. Waa bilaabatay, ma garata? Waxyaabaha socdo oo diyaarsan Nabadii Nolol ummaddan dhexda bay ku abuurantay. Ilaahay baa ku abuuray, meel aan ugu baxno ma lahan annaga. Ya ama Xasan ha shaqeeyo, ama Sanbaloolshe ha shaqeeyo, ama hadduu Ilaahay Keeyan ha shaqeeyo. Ya waxaan Ilaahay baan idinku annaka dhexdiinii baa Ilaahay nagu abuuray. Maryaha hoostoodii baa idinkaga jirnaa, meel aan idin dhaafno ma lahan. Waxoo qarsoonaysa haba yaraatee ma jirto.
Waxaas wax ka daran baa soo socda. Sheergareey. Meel aan runtii aan aad iyo aad aan ugu xumahay baa la taabtay oo aan wanaagsanayn, taasna waa idiin soo wadaa. Waa qodobo xasaasi oo waaweyn waay. Waxaan ma aha wax oo ya wuxuu khiyaameeyey ninkii la yidhaahdo motoorkii Nabad iyo Nolol buu qarribay Cali Guudlaawe. Nabad iyo Nolol motoor bay lahayd. Baabuurka motoor hadduu motoor la-aan hadduu yahay, baabuurku ma socon karo, ma garata? Motoor iyo cambia iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay raytoore iyo muxuu ahaa digsi faransiyonahan, waxaan o dhan motoorka dhan waa isku wataa, maa cambiyaha iyo ma hadduu Ilahay ku faransiyaalaha baabuur, waxaan o dhan waa wax isku xiran waay. Nabadii Nolol waxay ahayd shub dhisan buu ahaa oo laakiin motoorka meel baa saarnaa laga waday. Motoorka ninkii waday motoorkii bay Cali Guudlaawe motoorkii buu naga qarribay, naga cilideeyey. Ilaahay ha cilideeye seedigay, sidaas buu ku baxay. Maanta beddelkiisii waa Sanbaloolshe, madaxweynaha Hirshabeelle. Reer Hirshabeelle, Ilaahay idin barakeeyo. Hirshabeelle, Xasan wuxuu yidhi aqoon-yahan ma qoro, cidan qoro ma lahan, waxaan rabaa Sanbaloolshaan rabaa buu yidhi. Qof aan Sanbaloolshe ahayn oo danta Hirshabeelle igala shaqeyn karo, reer abtiyow, cid kaloo idiin haya Xawaadlow maahan, aniga Sanbaloolsha idiin hayaa buu yidhi. Xasan wuu caddaystay. Durbaba waa u tageenoo niman waxay u geeyeen brofeysarro ah, rag maarkina muxuu ahaa master degree ah, oo hataa Doctor Cabdinuur wadaadka murashax madaxweynaha ahaa. Waxaa la yidhi madaxweyne nooga dhig Hirshabeelle, kan nooga dhigaa la yidhi. Ma jirto buu yidhi, maya, maya buu yidhi, abaallaawo maahi buu yidhi. Aniga ninkii igala soo shaqeeyey jaajuusnimo, jirdil, dhibaato, haddii qandaraaska qaabka loo fahmo, wax walbo qofka keliya maanta fahmi karo, la jaan qaadi karo, aniga corruptionistan ku sifoobay buu yidhi. $100 askarigii aanan raalli ka ahayn ha iska baxo, aniga waxaan ku calaamadaysanahay fulay. Wuxuu yidhi fulay hantiis ma mooga. Xasan khudbadiisa ku jirta sooma mashaar diid, madaxweynihii Soomaaliyeed hadda mashaarkan diidaa buu yidhi, gabdhahan dhoofiyaa, cadaalad ma aqaani, dhulboobka, qarandumis, mana muxuu ahaa shisheeye kalkaalka, waxaasoo dhan dalkan open bay u yihiin. Ingiriiska waagii uu gumaysan jiray waddankan muxuu ahaa Shiinaha ayaa wuxuu sameeyey, yacni waddankan Shiinaha intuusan xurnimada qaadanin, daroogada maanta annagan lagu imtixaamay oo kale lagu imtixaamay. Nin Hindi oo Shiino ah oo 4 saac subaxnimo soo jeeda weligiis lama arkin. Waa la seexin jiray shacabka Shiinaha, markaasaa lagu dul shaqaysan jiray. Ingiriisku uu adeegan jiray, wax walbuu qaadan jiray. Markuu yani muxuu ahaa maqrabkay soo toosayaan, markay maqrabkay soo toosa haddana jaa daroogadii baa loo furaya, shab baa lagu siin, waa la wada seexin dhammaantood, ilaa maa Ilaahay uu soo saaray hogaamiye magac baas buu lahay. Ii sheeg hogaamiyihii Shiinaha Ilaahay u soo saaray oo hadda ka hor daroogadaas ayada ah gubi jiray oo dadka leyn jiray. Ii sheeg Shiinaha inta daroogada isticmaasho intuu laayay muxuu aha? Ii sheeg ya, war ii sheega hogaamiyaha Shiinaha soo qor, idinkaa yaqaaneen. Nin magac baas buu lahay, waa ilaabeen. Xaqiiqdii marka waxaa waaye horta Cali Guudlaawe bedel baa u soo baxay. Waxaa waaye waa qodobka ugu xasaasidaysan yah. Shimbi maa la dhihi jiray, waa nin waxaa jiri, waa de waqtigii xurriyaddii waay, markii xurriyaddii gobonimada ay qaateen ka hor isticmaalka intay ku jireen. Janshin miya? Waxaa iska soo qoraysaan, naga daaya. Ninka magii soo sheeg rasmiga, magac buu lahaa, abtir buu ninka leeyahay, goolinta ku qortaan soo sheeg ya. Marka horta daroogadii, qodobka labaad, qodobka koowaad waa Sanbaloolsho oo u diyaar garoobay madaxweynaha Hirshabeelle in hadduu Ilaahay kurooy inuu noqdo. Kaas waa qodobka koowaad waay. Waa shan qodob oo kala daran waay, ma lix qodob waay. Qodobka labaad aan soo galo Galmudug. Qodobka labaad ee Galmudug baan rabaa inaan idin soo galo. Horta Ismaaciil Yara, Ilaahay ha u naxariisto, ninkii absolutely Mao baa la dhihi jiray, Mao baa la dhihi jiray, precise, yes, Mao baa la dhihi jiray, Mao baa la dhihi jiray. Absolutely, hogaamiyihii Shiinaha xoreeyey waay. Daroogadii buu ku xoreeyey. Mao Suntun aa la dhihi jiray. Absolutely, absolutely. Ahey, ee qodobka labaad Galmudug, 43 saa kadib Ilaahay u naxariisto wiilkii dhallinyarada ahayo Ismaaciil Nabadii Nolol, Allah u naxariisto. Rooble wuxuu yidhi dowladdu wuu khiyaameeyey buu yidhi. Rooble maya, Khayre, Khayr wuuna khiyaameeyey, Nabadii Nolol waa khiyaameeyey buu yidhi. Ilaah kuu naxariis ya Ilaahay ha u naxariistee. Khayre muxuu ahaa? Qoorqoor Nabadii Nolol, Qoorqoor Nabadii Nolol waa khiyaamay. Ilaahay aa ka weyn buu yidhi. Ilaahay ayaa ka weyn buu yidhi. Wallaahi billah, Ilaahay aa ka weyn. Ya Ilaahay ayaa ka weyn. Soomaaliya, share garey barnaamijkan, waa xasaasi waay, taariikh buu ka tagay. Ya Ilaahu kuu naxariis, Ilaahu qabriga kuu qabooji. Saaxiibkeennii Ismaaciil Nabadii Nolol u duceeyey dhammaantiin 700 oo ruux. Ilaahu qabriga kuu qabooji. Ilaa bani aadamka asigaa isxaal og. Nin wuxuu ahaa Saleebaan ah oo beesha ka dhashay, guruubyadiibuu ku dhex jiray. Sirtii Qoorqoor buu noo soo gudbiyey oo yidhi yaa Ilaahay baa kaa weyn buu yidhi. Kelmaddaas ayuu ku dhintay. Kadib Ismaaciil dib dab looguma noqonin. Waa meeshu xanuunkiis meeshuu ka bilowday bay ahayd. Markuu arkay ninkii abaal loo galay oo la dhisay, dhaqaalo lagu bixiyey, la qiimeeyey, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo muxuu ahaa, oo intaasoo qarashaada lagu bixiyey, la soo saaray asigoon la rabin, yaa wuxuu sameeyey wareegiisii koowaad xildhibaanadii Galmudug dhammaantood Sheekh Shariif bay wada aadeen. Ma garan? Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi, walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Ya Qoorqoor waxaa u soo baxay bedel baa u soo baxay. Yaa lagu bedelayaa Qoorqoor? Qoorqoor laba nin baa miiska saaran, laba nin. Barnaamijka share garey, barnaamijka la share garey, dhammaantiina share garey. Inta 700 oo barnaamijka waa xasaasi waay. 43 saa kadib waay xogtan ma heli doontaan, waxayna aadi doontaa automatically barteennii YouTube baan leenahay oo Gurmad Qaran Media la yidhaahdo. Halkaas ayay aadi doontaa barnaamij walbo oo dhaxalgal ah oo documentary ah oo save gareen u baahan oo qarnii kadib markii Ilaahayna oofsado, insha Allah, Ilahay hanoo naxariista, markaan dhimanee kadib ummaddan Soomaali inay ku intifaacdaan ugu talagalnay. Share garey barnaamijka. Madaxweyne Qoorqoor waxaa laisku haystaa. Qoorqoor waxaa layidhi soo dhawow baa layidhi saaxib. Hadde wixii laisla maray waxaad ila martay waan ogahay saaxiibow. Aniga mar horeba codkaaga waa ii diiday. Kow, wareega koowaad Shariif baad iga dooratay, aniga Xasan Sheekh Maxamuud amaad cod isiisatay baa layidhi. Amaad maanta abaal igu sheeganaysaa? Yaa abaal ma igu sheeganaysaa baa layidhi. Qoorqoorow, soo dhawow baa layidhi saaxiib, in soo fadhiiso. Ma garat? Waxaa la yidhi wareega koowaad Sheekh Shariif Sheekh Axmed baad u codaysay, waa qodob kow. Laba, wareega labaad Xasan Cali Khayre ayaad u codaysay. Saddex, wareega labaad. Wareega saddexaad waxaad u codaysay muxuu ahaa, waxaad u codaysay madaxweyne Farmaajo. Sidaas daraaddeed marka anigu xisbigayga ka mid matiid, Saleebaan rag baan ka wataa, dad baa ila soo jabay, dad baa dhul ila soo seexday, dad baa macallin ila ahaa, dad baa jaamacad ila dhigi jiray. Marka Galmudug anaa u tashan buu yidhi, Galmudug anaa u tashan buu yidhi, taladeeda anaa i jirtaa. Laba nin ayuu u qorsheeyey inuu madaxweyne uga dhigo, horeyn ugu ballanqaaday, kambeenkiisana si yaable ugu qayb qaateen. Abshir Bukhaari ninka la yidhaahdo oo u dhashay beesh Saleebaan, kow. Labo, Odowa. Labadaas nin inay ku soo heshiiyaan ayaa ma arkino Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaas nin soo wada hadlaa la yidhi, ayagii baa isku maqan, sababtoo ah haddii nin ka mid ah madaxweynaha meesha uu noqdo, halkii wasaarado beeshaan Habargidir ay lahayd meel kaley aadi doontaa. Yaa tooko u leh talow? Yaa tooko u leh? Waxaa tooko u leh Cayr baa tooko u leh sanadkan.
Nimankii ayr ahaa, wiilkii Macalin Maxmuud, Ahlusunna Waljamaacidii oo hadda ka hor dalka ka baxday, Macalin Maxamuud wiilkiisii su aabbihiisii u soo apologize gareeyo, aabbihiisii nabad si u qaato, si Sheekh Shaakir duurka loogu soo bixiyo. Sheekh Shaakir oo duurka la geliyey oo habeen dhaweed geed saarnaa, oo habeen dhaweed oo dhan geed buu kor saarnaa, hawadaas waxay haabay Xamar korkeedii. Muxuu ku ducaysanayay? Ilaahay nabadii nolol iga qabo, nabadii nolol Ilaahu naga qabo. Ilaahay kolba ummaddii kale ducadeed ma aqbalina, Sheekh Shaakirtiis waa la aqbalay. Nabadii nolol daaqidii baan ka baxnay Ilaahay idinkiis, laakiin bareeg baan ku jirnaa, ku bishaaraysta, meel uma socno. Dalka cidaan ku halaynayna ma laha, waa daalanahay, waa nasanaynaa. 40 sano makhaayadda inuu naga sii gaarsiiyo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud si fiican inuu naga sii gaarsiiyo ayaan ugu talagalnay mooye, qarankan qaran aan ku halleyn karno dadka qaarkii ma ahan. Barnaamijka 800 waa xasaasi, waa share garey barnaamij inta onlineka. Maxaa hal laba qodob bis baan idiin sheegay. Waxa waaye ninka la yidhaahdo share garey barnaamijka, dhammaantiin share garey barnaamijka inta onlineka. 1000 qofan u baahana aniga, officially waay, 1000 qof ayaan u baahanahay. Barnaamijka hala share gareeyo insha Allahu tacaala. Makhaayaddan qofaan nabadii nolol ahayn isku wadi karo, ummaddan haba yaraatee isku hayn karo haba yaraatee ma jirto. Jabka nagu dhacayna, meesha naga soo gaarayna maanta inaan qiranaan raba, waan sheegaynaa. Share garey barnaamijka. Jabka nabadii nolol ku dhacay meeshu ka yimid kolba waa farxaddiine, ya waa farxaddiini. Jabka meesha ku dhacay waan idiin sheegayaaye, share garey inta onlineka barnaamij, share garey dhammaantiin, share garey all, share garey. 1000 qofaan u baahanay barnaamij, share garey, share garey barnaamij, customeradiina gaarsiiye oo hal mar share ku dhufta dhammaantiin. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli. Jabkeenii waa qirinaynaa. Ninka raggaa inuu jaba loo baahan yahay, inuu qirtaa loo baahan yahay jabkiisii, doqonnimo looma baahno. Reer nabadii nololay, waa inaan insha Allahu tacaala ducadii shacabka Soomaaliyeed dhulka ma dhicina, Ilaahay waa aqbalay. Waa jabnay laakiin waa kabsanaynaaye, barnaamijka share garey dhammaantiin. Okay, Abshir Bukhaari iyo ninka la yidhaahdo waxaad filataan iyo Odowaa hadday soo heshiiyaan, qof ka mid ah in lagu bedelo saaxiibkay Qoorqoor toban wajiile, oo runtii nin runtii yacni jaanis Ilaahay soo marsiiye, abaal loo galay dartiisii, dhalinyaro Soomaaliyeed oo intii laga soo qaaday dagaal ugu gala meesha la yidhaahdo, meesha la oran jiray Dhuusamareeb, oo ay ka saareen odayaashii quraafiyiinta ahaa ee kaamkaas ku haraysanaa, kuna bedelay, loo dhisay, loo dhiibay yaa oo lagu fariisay korsigii. Doqon calaf ma lahan Qoorqoor, doqon aan calaf lahayn buu noqday oo munaafiq ah, oo runtii markii dambe wareegii saddexaad uu ku yidhi xildhibaanada Galmudug u codeey Farmaajo, abaal adeer kaagama hayno, geelow rarasha dadow barasho, waa la isbartay, waa isbarannay, waa isbarannay, waana lagu bartay. Ma garan, taariikhda ayaa ku qori doonta. Ismaaciil yaraa yidhi, Ilaahu kuu naxariis. Ismaaciil Shidan ayaa yidhi, Ilaahu kuu naxariis, Allah kaa weyn. Taariikhdaa ku qori doonta, Allah kaa weyn. Horay buu baaf ka dhahay Ismaaciil, wuu dhacay, jaa isbitaalku baa loola cararay. Hadal dambe, live dambe oo Ismaaciil soo galay haba yaraatee ma jirto. Qodobkaas waxaa waaye waa Galmudug iyo xaaladihii u dambeeyey 43 saacadood kadib. Hay-addii nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo Mahad Salaad iyo Fiqi xalay darteed isu feeray, feer caadiya ka dhacay, dhig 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 dhig. Mahad Salaad wuxuu yidhi kambeynkii ugu weynaa Xasan Sheekh ku soo baxay anaa inaa aniga madax ka, inaa aniga sabab u ahaa. TV dib uga laabaa layidhi ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ii sheeg adiga, Fiqiyow, Fiqiyow, taas dib uga laabaa layidhi. Ma garat, Soomaalidana markhaatiga inaa aniga Xasan Sheekh wareeg u dambeeyey oo hadduu Ilaahay kuurooy $200,000 xildhibaano igu xiray oo codka ka dhinnaa aniga inaan markaas asiga madaxweynaha lacagtiis inaa ani aan hayay, oo markaas $200,000 aan yani muxuu ah ani aan forward gareeyey, Soomaaliya markhaatiiga tahay buui. Fiqi wuxuu la soo booday, hay-adda anaa hayn jiray, anaa wadi jiray waagi Xasan Sheekh Maxamuud, anaa ka ahaan jiray, muxuu ahaa bahashi la yidhaahdo hay-adda sirdoon qaranka Soomaaliya aniga aan ahaa. Tan qofaan aniga ahayn looma dhiibi karo, sababtoo ah anaa soo burburiyey buu yidhi.
Galmudug baan soo burburiyey, meel walba maanta Xasan guusha uu gaaray ninka kor ka soo bilaabay aniga waaye buu yidhi. Ninkii Shabaab xiriir la sameeyey in shacab Galmudug magaalo Tawfiiq la yidhaahdo ee beesha Dir ay degan tahay inuu xasuuq ku dhaco, ninkii yani muxuu ahaa soo dumay oo isku xiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dani, oo Dani u shaqaynaya isagoo joogo madaxweyne Dani u shaqaynaya, aniga waaye buu yidhi. Ninkii rasaasta Ahlusunna Waljamaaca dagaalka ay la gashay Nabadii Nolol ninkii keenay aniga waaye buu yidhi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku qasban yahay in aniga maanta ii magacaabo xilka, hadduu Ilaahay ku roon yahay, hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, si ay u kala tagaan loona baabiciyo ciidanka. Sababtoo ah maalinkii uu hadlay beri dhaweed buu hadlay mar, muxuu ahaa, walaalkay Fiqi wuxuu yidhi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in la baabi'iyo ayaa ilahaba, wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga in la baabi'iyo ayaa aniga ila haboon buu yidhi. Khaasatan wax gaashaandhig la yirahdo in la joojiyo. Fariintiisay ku jirta, ma aha midaan ku been abuurinayno. La socdaya Soomaaliya, la socdo, waxaan annaga maanta aan ku been abuurinayno ma aha. Wasaaradda gaashaandhigga ha la baabi'iyo ayuu ku baaqay walaalkay Cabdixakiin, muxuu ahaa, Axmed Macalin Fiqi. Taas ayada Soomaalina ma wada aragtay, wax anaka aan wada aragnay ma aha. Wax anaka keli, wax maanta Gurmud Qaran keli ka ani keli waxaan idinku shubaayo ma ahane, wax asiga dhagahiini buu ku shubay, horay buu uga hadlay arrintaas ayada walaalkay Fiqi. Marka horta Fiqi mowqifkiisa waa midkaas isaga ah. Wuxuu codsaday in hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud hadduu uu magacaabi waayo inaan dab la kala qaadanaynin, Xamarna 91-kii inay ku noqonayso. Sheergaree barnaamijka, waa xasaasi waay. 91-kii in loo noqonayo, qad cagaare in loo noqonayo, inaan villadan la joogaynin, inaan villadan lagu jiraynin haddii aniga lii magacaabi waayo buu yiri. Ma garat? Haddii aniga hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed haddii aniga la ii magacaabi waayo, villadan lama joogaayo buu yiri. Ma garat? 91-kii baa loo noqonaya, buug gaduudan ba la soo baxay xalay. Asaga iyo Mahad hoolka receptionka Xasan Sheekh Maxamuud bay isku fiireen. Markaasa dhig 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 dhig, gafuurkii baa laska garaacay. Horta xaaladaas waxaa waaye tolka qaraabada dhexdiisii arrintaasa ka qaraxday. Qaraabadu waxay ahayd, waxay ka soo laabatay ra-iisul wasaarenimo. Ilaahay baa hadda ka hor faraj mar u furay, culeys saarnaabaa Ilaahay ka dulqaaday, caburis lagu hayay baa Ilaahay ka dulqaaday. Maantana waxay u laabteen ciddu godkii laga soo saaray bay dib ugu laabatay, inay nabad sugid ay isku laayaan, inay isku laayaan. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, anaa nabad sugidda la ii dhiibaa iyo adaa aniga adig laguma dhiibaayo, anaa kaambeen gareeyey. Beeshu ayadana way u ballaabatay, dhibaatadii iyo ihaanadii ummadda Soomaaliya ay u geysteen way u bilaabatay. Marka insha Allahu tacala Ilaahay ha u ziyaadiyaan leenahay, sababtoo ah qaran dhisan oo hadduu Ilaahay kuu roon nidaam ku socdo, ciidan qurux badan, wayna kala dhantaaleene. Ilaahay baa kala dhantaalay. Maanta inay isku dagaalaan cuquubadii ay dalkan iyo dadkan ay ka galeen, maanta waxay isku haystaan nabad sugiddii bay isku haystaan oo isku dilayaan, ayagoo laba beel ahaan u kala baxay, laba beel bay isku kala qiibiyeen. Nabad sugiddii anaa la ii dhiibay, anaa la ii dhiibaa. Xaalka horta meesha iyada ayuu marayaa arrinta nabad sugidda. Dhalinyaradii nabad sugidda ahayd waxaan leeyahay, kolba iska heeladaysta, saad u heelaysan, sidaad u heeladaysan lahaydeen idinkaa yaqaano. Nin walow bustooladaada waad haysataa, soo ma? Bustooladaadii waad haysataa, qorigaa waad haysataa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maanta halkan Gurmud Qaran ahaan tusaalaha iyo talada ayn siinaya waxay tahay isku day inaad iskiin isu badbaadisaan ood hadduu Ilaahay kuu roon yahay wixii tabartiinii ah oo aad idinka isku hadlaynin mashaar oo idinkaga imaado Axmed Macalin Fiqi ama ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, masheer inaadan ka sugayn aan idin xaqiijinaya. Hay-addaas waxaan leeyahay ha layska warhayo. Waxaan codsanayaa xisbiga Nabadii Nolol ee muxaafidka ah, hay-addaas waxaan codsanayaa in ay maarkino, maadaama maanta annaka aan gacanta ku hayno hay-addaas, mar walba inaan gacanta ku hayno oo madax qaran aan lagu hadlaynin. Database-kii waa la hayaa, registrationkii waa la hayaa. Hay-addaas mar walba shacab ay u shaqaynaysay, shacabkooda inay u shaqeeyaan oo aan lagu shaqaysanin, ay xeeladaystaan oo aan lagu shaqaysanin, bulshadooda inay ku dhex jiraan.
Bulshadooda inay isaga dhex jiraan, cadow ay ka ilaaliyaan, mashaaraadkoodana in loo diro oo Nabad iyo Nolol 4 sano waayo. 4 sano gudahoodii hay-addu waa dhalinyaradu ma tira badno, ayagaa maarkan waxaa waaye waa 5000 iyo meelahaas waaye, ma badno, 5000 keli waa. 5000-taas muhiim, lafdhabar bay noo yihiine, yaana laga kala dhantaane, hana loo hayo dadkaas ayaga, hana loo hayo. Wixii tababar loo diri karo dheeri ha loo diro, wixii scholarship loo diri karo ha loo diro. Hay-addaas yaana laga kala furfurayna, gacanta ha lagu hayo, gacanta ha lagu hayo. Qodobka kale oo xigo, dad baa waa siyaasi sanaa kusoo qaban doona, isug afarta qodob aan dhammeey, markaas kadib commentskaaga aan baxsatide. Mixnada kale ugu weelo maanta taagan 43 saacadood kadib, qodobka koowaad, labaad waa idiin sheegay. Qodobka saddexaad, qodobka hadduu Ilaahay kuu roon yahay afraad aan dheh, qodobka afraad, dhulkii aeroboorka oo la kala qiibsaday, dhulkii beri dhoweyd oo eeraboorka ku yaalay, eeraboorka u dhowaayo meeshii dadka lagu toogan jiray oo xalay habeennimo la kala cabirtay. Tiim uu hogaaminayo, hataa wasiirkii walaalkay ahaa TikTok dhul yar buu ka helay, boos yar hadduu Ilaahay kuray nus boos baa laga siiyey. Xalay markay ahayd saacaddu 7 saa habeennimo ayaa intii nalal la qaatay, nalal waaweyn intii la qaatay, spot lightkii weynaa intii la qaatay baa meeshii qashiqubkeedu, xaradii Marino, xaradii meeshii ahayd, Rooble hadduu Ilaahay ku ron yahay ku amray in dhulkaas sida ugu dhaqsiyaha badan caawanimadan intaan xilka lagu kala wareegin, habeen damben caawa ama habeen dambe in la dhisaan rabaa. Dhulkii asaga ahaa dhismaha ku socdo oo qashinqubka ahaa, ciidankii badda Soomaaliyeed ay degnaayeen dhulkaas, hadduu Ilaahay ku ron yahay, kolba wakaayo dhulka asaga ah waxa waaye xaaladiisii yani muxuu ahaa meeshaas ayay maraysaa. Xalay baa lagu yani dhaqaaqay Alcadaala, hadduu Ilaahay ku roon yahay, rag uu hogaaminayo wasiirka muxuu ahaa TikTok iyo wasiirkii hore amniga Seedigii Cabdullaahi Macalin, dhammaantoodii dhulkii asaga ah markii Xasan laga soo noqday, Xasan ay soo booqday, meeshay soo mareen, dhag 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 dhag, dhagaxaana la gashtay, waa la habaystay. Caawa habeen dambe dhismihii baa bilaabanayo. Arbacada soo socota oo imaan raba Xasan Sheekh Maxamed Bello Soomaaliya ka hor, maantoo Talaado maha, caawa 24 saa gudahoodii meesha ayadaa in derbi lagu wareejiyo ayaa go-aan lagu gaaray. Talo aboor miya, aboor miya? Subxaana caza wajalla. Dhulboobkii sidii si manaa sidii oo loogu talagalay ayuu kusoo laabtay. Qodobka shanaad oo ugu xasaasidansan, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo isku qabsaday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Dhibaataa taala Soomaaliya, magarat, dhibaato ayaa taalo. Ballan horena way jirtay. Meeshaan gaalka dil gartiisa sii baa la yidhi. Annaka waxaa waaye markhaatiga nool baa nahay, ummadda garteedana inaan si cadaalad aan u qaadno waa rabnaa. Heshiis baa jiray, walaa yaxiiqu lmakru sayu ilaa biahlihi. Ahlu makrigaan ay ku heshiiyeen oo Nairobi lagu heshiisiiyey, Uhuru Kenyatta goobjoog ka ahaa. Heshiiskaasoo ahaa ka beel ahaan waan beelaynaya, qabiil ahaan baan u dhigayaa, xumaaniga ma ahan. Shacabka Puntland qalbigaygii dhexdiisay ku nool yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii nasab jiro, warnimiyahow, warnimiyahow, siyaasigoodii baa doofaara mooye, war ciddu gobsana. Siyaasiyiintoodii baa doofaara ah, laakiin ciddu alla gobsana, quluubteydii bay ku dhex nool yihiin. Reer Puntland ammaan baad mudan tihiin, dad sharaf le baad tihiin. Magarad magaciina hadda maanta waan qaadaya, laakiin xumaaniga ma ahana, ogaada, la socod, xumaaniga ma aha. Dad nasab baad tihiin, boqortooyaad tihiin, waa idin jeclahay. Haddii gef horay iiga dhacay waa idinka raallagaraynaya ka gurmud qaran ahaan, magarad, waa idinka raallagaraynaya shacab weynaha Puntland. Laakiin siyaasigiina ma raallagaraynaayo, waad igu dhici kartaa. Siyaasigiini reer Puntlandow, siyaasiyiintiina waa doofaaro waay oo damiir aanan lahayn waay. Taas ayada waxaa waay haddaad iga xumaanaysaa idinka idin taala, laakiin idinka shacabka Puntland ba alla gobsana, alla gobsana reer Puntland ya. Okay.
Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe heshiis ay ku galeen baa jiray. Intelligencega Kenyana goobjoog ka ahaa iyo Uhuru. Hotel la yidhaahdo Serena ayaana shirkaas ka dhacay. Cumar Cabdirashiid maalinkaas way u yeereen oo markhaati noo noqo, taageero kaama rabna, laakiin markhaati noo noqoy dheh. Asagana waa markhaatiga nool waay, hadduusan munaafiqnimo samaynaynin. Barnaamijka sheergaray xasaasi waay. Bishaare Khaliifay, sax waay, reer Puntland nasab waay, shacabku waa nasab, laakiin Bishaaroy, Bishaare Khaliifay, siyaasiyiintiina doofaaro waay. Taas inaad iga aaminto, taas inaad igu qaata, midaas ayada igu qaata insha Allah, igu qaata, igu qaata insha Allahu tacaala. Sheergarey barnaamijku. Waxaan rabaa marka Saciid Cabdullaahi Deni heshiiska dhexmaray hadda kahor waa idiin sheegay, ka gurmud qaran ahaan maalmo ka hor ayaan idiin sheegay. Saciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waxay ku heshiiyeen: Siciidow, anugu waxaan kula raadinaa buu yidhi madaxweynenimo, aakharlaan adduunlaan baa noqon, wax walbaan sameeyo buu yidhi, madaxweynenimo ayaan kula raadin buu yidhi, nasiib baan tijaabinaynaa buu yidhi, Soomaali wixii aan kugu afduubi kara waan kugu afduubi, wixii dhaqaale aan hay waan kugu bixin. Siciidow, raggu waxaa la yidhi qool baa xiro, naagna gabarna waxaa la yidhi xarig baa xiro. Waxaan kaa rabaa buu yidhi Siciidow, af muslim af gaalo nin mabdais ani aan fahmi kara ma tihid buu yidhi. Aniga anugu waxaan la soo shaqeeyey Faroolaan la soo shaqeeyey, waxaan la soo shaqeeyey ninkii la odhan jiray Abduli Gaas, laakiin adiga waa kugu wereeray buu yidhi, nimaan fahmi kara ma tihid buu yidhi, laakiin middaan isku baran lahayn waaye buu ani adiga waxaan kula raadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, waa ku kaambangaraynayaa ragga aniga aan keenay jawaasiista Kenyaanka, xildhibaanada Kenya igu amartayna inay codka ku siiyaan, waan kugu buushgaraynayaa. Laakiin buu yidhi, haddii nasiibkaaga kuu diido inaad madaxweyne aad noqoto, haddaan nahay beesha aniga aan ka dhashay, weligeedii alleheed mansab ma qabanin buu yidhi. Dadna ayadaa ugu tiro badan, dadna ayadaa ugu tayo xun buu yidhi. Wax jira ma nihin buu yidhi, dal ma lihin buu yidhi. Deegaankan haddeertaan afduubkan aan ku haysto hal degmo ayaan ka deganahay buu yidhi, oo ah Afmadow la yidhahdo, oo weliba laila degan yahay. Warday baa igu haysato, Digil Mirif baa igu haysto, Jidwaaq baa igu haysto, waa liigu haystaa buu yidhi. Meel fogna waan ka imid buu yidhi, siyaasad baan u imid buu yidhi, oday dambiilina waan ahay buu yidhi. Waxaan isku qariyaa intii maxkamad argagixisanimo la ii saari lahaa, sababtoo ah waxaan la soo shaqeeyey Al-Shabaab, waxaan la soo shaqeeyey Raaskamboni, waxaan la soo shaqeeyey Xisbul Islaam, waxaan la soo shaqeeyey muxuu ahaa ii sheeg adiga qoladii kale maxay ahaayeen, Daacish, intaba shaqa wadaag baan ahayn buu yidhi. Maanta rabitaan lacag keli ma ahan, nafteydii way waxaan ku badbaadinaya inaan aniga qof idifaaco, inaan aniga aan helo. Sidaas daraaddeed laba qodob un ii ballanqaad: in aniga sii joogi doono Kismaayo aan laga qaadaynin xilkeeda. Barnaamijka waa xasaasi Soomaalaay. War barnaamijka sheergaray, aliin hal sheergaray baa inta onlineka oo ummadda gaarsii, islaafsii barnaamijka, iimaanka la idinka qaadi. Maxaa indhaha iga fiirinaysaan? Sheergaray barnaamijka. Dembiilaan ahay, dembigaygii baan ku qarinayaa Kismaayo buu yidhi. Dunuub ahli baan galay buu yidhi. Shacab Soomaaliyeed baan laayay, shacab Soomaaliyeed baan laayay. Hadday Jareer noqon lahayn madaxan badda u geliyey, waad aragteen. Ugaaska Jareer baan dilay, ugaaskii Gaaljecel baan ayaan dilay, ganacsatadii hadduu Ilaahay kuu rooya adiga Siciid ahaantaadi Ciise Maxmuud adiga dil igu tiri baan dilay, oo ree Ciise Maxmuud u dhashay ayaan dilay. Markii Ciise Maxmuud siyaasiyiintooda wax yar ay qayliyeen, nin Faraweyne la yidhahda hadda waxaan kaaga dhigay Garow laga soo qaaday baa guddoomiyaha gobolka kaaga dhigay. Taas waxaa waye sawaaxirkii iyo apologizekii ninkii Siciid Odoon ahaa oo aan dilnay ayaan idinku apologize gareeyey buu yidhi. Maanta laba qodob baan u baahnay. Haddaad madaxweyne noqoto, horta waxaan kaa codsanayaa ila ra-iisul wasaare annaka malihine, ra-iisul wasaaraha Hawiyu aadi doonaaye, inaad igu sii haysid 4 sano kale. Ma garad, 4 sano kale in horta 4ta sano ugu horeysa ii daran buu yidhi. Maalinkii lagu doorto inay ii ballaabato inaan sii joogo Jubbaland oo aanan ka tagin dhuxusheedii gubto, sababtoo anoo miid wataan soo galay, anoo miid garabka ku wataan soo galay, Meel aan ugu baxa ma lahan. Jaajuusnimadaas meeshay gaarsiisaba, yacni waxaan rabaa in aniga iyo jamaahiirtayda Kenya nalagu hayo magaalada Kismaayo. Haddii Ilaahay madaxweynimada kuu qoro, anoo kuu kaameengarina, waa kaa rabaa buyi. Hadday noqon weydo oo nasiibkaagii uu xumaado, nasiibkaagi hadduu xumaado, anugu waxaan u baahanahay buu yidhi, qof i badbaadiyaan u baahanahayoo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaan kaa rabaa inaad ii saxiixdid ra-iisul wasaaraha inuu beesha Ogaadeen qaadan doono. Beesha aniga aan ka dhashay ee Ogaadeeniya, khaasatan Maxamed Subayr, inaan siiyo reer Cabdulle in ra-iisul wasaare la iga dhigo oo anigaana la imaan doono qofka ra-iisul wasaaraha laga dhigayo. Warkaan u fiirsadaya Soomaaliya, mi fahamta ya? Maxaa yeelay heshiiskaas Dani wuu saxiixay, markhaati baa loo sameeyey. Heshiiskaas waxaa markhaati ka ahaa xildhibaano ka tirsan dalka Kenya, goobjoog bay ahayd, oo beesha Axmed Madow u dhashay, goobjoog bay ahayd. Ma garat? Waa laga saxiixay Dani. Dani balantii ayadaheed adeer ma jirto buu yidhi, waa la kala laandheeraysan yahay. Waa hee bowe bowe, waxaa siyaasad baa la dhahaa buu yidhi, siyaasad bowe, waxaas waa siyaasad. Ma garat? Midaas waa siyaasad buu yidhi, waa lagu badbaadinayaa dembigaagiin, anaa kugu haysan buu yidhi, anaa kugu hayn doonee, hadal dambana ha soo celinin baa layidhi Axmed Madoobe. Magarat? Keep quiet baa layidhi, isdeji. Ra-iisul wasaaraha, sababtoo ah Puntland haddii ra-iisul wasaare ay weydo, shacabkaa kacaya buu yidhi, shacabka ayaa kacaya buu yidhi. Markii mashaarlaanta kugu dhacday oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhuxushii wixii la joojiyey, miyaan aniga canshuurtii iyo lacagihii aan Boosaaso dekeda aan ka soo iibiyey miyaan adiga ku siin jirin baa layidhi Axmed Madoobe? Miyaan aniga hoteelkaaga dibirin? Miyaa intaasoo sano aniga lacagtaadii expensigaagii bil walbo mishaar Puntland kugu qoray miyaan kuu soo diri jirin? Wixii aniga Carab ka soo qaado miyaan adiga kuu keeni jirin? Miyaan aniga wixii aan jaajuusnimo iyo dhibaato iyo maarka muxuu ahaa Carab aan ka soo qaado oo soo baryootan tago oo aniga aan keeno miyaan adiga ku siin jirin baa layidhi? Markii adiga cunuqabateynta nabadii nolol ay ku saartay oo jaajuusnimadaada intay dareentay oo adiga kabaha lagula dulmaray inay kusoo qabtaan ay rabeen, ani miyaanan ku badbaadinin? Waad edab daran tahay Axmed Madoobe, laangaab ba tahay, aamus baa layidhi. Edablaawiyo, goormaa weligaa xil qabatay baa layidhi. Waryaa, aamus baa layidhi, sharciga lagu baraa waxaan sharciga aqoonsaa layidhi macnaha. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi, war nimiyow soo war soo heshiiya layidhi, labadiina soo heshiiya, labadiina soo heshiiya layidhi. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Wallahi aafaa dhacday, wallaahi billahi aafaa dhacday, aafaa dhacday. Ya calaa kulli xaalin, Soomaaliyey, 43 sacdood kadib waxaa idinka dambeeyo horta xaaladda noocaas ah ayaa idinka dambeyso. Arrimaha gudaha baan ku jirna dalka Soomaaliyeed. Waxaa si toos ah magaalada Muqdisho loogu soo daaburay suntii Kenya bilaa amar la-aan, la isma weydiinin ma soo duuli karnaa, cunaqabateyntii dowladda saartay mana laga qaaday, Xasanow maxaa hal ah? Habeen hore ayaa Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, soo wacay, wuuna ku dhex darsaday, shacabkayga waa dhammaadeen buu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuudow, shacabkayga waa dhammaaday, miiru waa laga dhammaaday buu yidhi, dad nool ma jira buu yidhi, waa baaba'nay, waa baaba'nay, shacabkii beerihii waa nii jaban, way baaba'een, doorashaan geli rabaa, doorashadaydii waxay ku xiran tahay buuri jaadkaas inaan furo, aniga dib lii doorto Uhuru ah, anigoo Uhuru ah, Uhuru Muigai Ngugi Kenyatta anoo ah, wuxuu yidhi in dib lii doorto. Jaadkiibuu Uhuru maanta furay, Soomaali buu madaxweyne u soo saaray, sababto anaa ku soo saaray, ma garat? Yaa anaa ku soo saaray, dhibaato rafaad wixii aan kula maraba maanta waa guulaystay. Guushaadii aad guulaysatay, wuxuu yidhi, waa guusha Kenya. Yani annaga waxaan sheegayno ma aha malaawaal Soomaalaay. Qul ilxaq walow kaana muran, xaqu dacaar ha ka qaraaraado, xaqu dacaar ha ka qaraaraado, sheeg baa layidhi. Qul ilxaqu.
Walow kaana muran. Ma garat ya annaka yaa kuu sheegay ma ahan Soomaaliya fahm. Gurmud Qaran, ururkan Gurmud Qaran la yidhaahdo meel walbuu ku jiraa, xogaha xasaasiga ah ummadda dhexdeediibuu ku jiraa. Waa Gurmud Qaran team waay. Yaa kuu sheegay ma aha, ma garat. Ani Xasan ciyaalkayga abtigood waay, ciyaalkaygii abtigood waaye. Mii fahamta warkay? Waa seedigay. Marka see ku fahamtay iyo intee keentay iyo waxaas kor ugu baxa idinka, waxaas kor ugu baxa. Okay, waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u xaqiijiyo guusha. Xasanow, aada guulaysatay. Soomaali malahan, Kenya le buu yidhi habeen hore. Kenyaad u guulaysatay, shacabweynihii waa kuu dabaaldegeen, xaflad weyn ayaa KICC kugu qabanaynaa baa leeyi. Magarad shacabka reer Kenya xaflad weyn. Hadda lacag aruurintii baa lagu jiraa, magarad, lacag aruurintii ayaa lagu jiraa magaalada Islii ilaa iyo Nakuru ilaa iyo Limuru ilaa iyo meel walba, Naivasha, lacag aruurin baa lagu jiraa. Xaflad weyn ayaa la diyaarinayaa. Safarkii ugu horeeye ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku tagi doonaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, meesha Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo safarkiisa ugu horeeyey beydka Ilaahay ku aaday Sacuudi Carabiya, beydka Alle ku aaday. Abti Xasan wuxuu rabaa inuu aado waddanka Kenya safarkiisa ugu horeeyo. Uhuru madaafiic baa loo diyaariyey loogu dabaaldegi doono. Madaafiic oo sharaf ah ma ahan, waa madaafiic oo hadduu Ilaahay ku roon yahay nin Kenyaan inuu yahay, nin Kenyaan inuu ka guulaystay doorashadii Soomaaliya, sababto waana citizen Kenyan way abti. Marka abti halkaas u socdaa, cumradiisii waxay noqotay inuu kusoo cumraysto, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Uhuru Kenyatta inuu lasoo cumraysto ayuu go-aan ku gaaray. Midaas ayada waxaa waaye waa Uhuru iyo abti iyo jaadkii oo dib loo furay wixii dhexmaray. Jaadkana waxaa la siiyey nin la dhashay shirkadii cadowga ahayd ee nagu shaqaysatay, na baabi'isay, tiimkii Sahan Group, nin wax ka leh, tiimkii Heritage, ninkii seedegay ahaa Ceynte walaalkiisii oo Finland joogo ayaa jaadkii loo saxiixay Kenya inuu asaga soo daabulo, madax ka noqdo, canshuurtiisii qaado, wax walbo. Ninkaas isaga ah ayaa loo gacangeliyey. Waa ninkii la yidhaahdo muxuu ahaa Caynte, walaalkiisii ayaa jaadka loo dhiibay. Intaas waxaa waaye xogihii gudaha. Hadduu Ilaahay Soomaaliya waxaa iisii dhiman xogta gudaha, xog xasaasi ah kale oo iga soo gaartay. Aniga ma garan karo qaabkay u duuleen niman saraakiil ah oo Tigrey ah oo habeen hore markii Xasan guulaystay, aniga meel ay joogeen ma aqaano, telefoon loo diray, diyaarad khaas ah ku yimid magaalada Muqdisho. Arrintaas ayada annaga khatar bay ugu tahay. Haddii dowladda Etoobiya ay ogaato, dowladda Etoobiya hadday ogaato, waa khatar ummadda Soomaaliyeed ay kusoo wajahan tahay. Arrintaas hadday jirto, Xasan Sheekh Maxamuudow, arrintaas hadday jirto, niman saraakiil ah oo Etoobiyaan ah oo Tigrey ah oo shalay galab soo gaaray garoonka Aadan Cadde, ku soo degay, gaari qufulan baa lagu soo qaaday, Xasan Sheekh Maxamuud baa loo keenay, kaamiradana waa laga qariyey. Arrintaas ayadana waa xogaha gudaha ee dalka Soomaaliyeed. Mar walba wehel ha ku ahaado Gurmud Qaran. Yaqiintii xaqiiqdana insha Allahu tacaalaa waan ugu talagalnay inaan ummadda Soomaaliyeed aan u bayaanino. Barnaamijkan barnaamijka sheeg wuxuu noqon doonaa haddii aad ka qadidba jabka nagu dhacay, asbaabta keentay last minute wixii nagu dhacay, jabka anaka nagu dhacay, nabadii nolol wixii ku dhacay, jabkaas isaga ah oo aan jabnay oo sababaysan guuldarrada nagu dhacday, wixii kalifay oo faahfaahsan ayaad iga taqaanaa. Qul ilxaq walow kaana muran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo farxad ku seexday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo oo ah madaxweynaha shacabka. Horta ma isu diidannahay in aniga madaxweyne ii yahay, adiga madaxweyne kuu yahay, hooyada Soomaaliya madaxweyne u yahay, madaxweyne inuu noo ahaan doono oo haddana noo yahay shacab ahaan markii la yidhaahdo? Baarlamaankan xagga noo dhig, baarlamaanka xagga iska dhig, iska daa baarlamaan.
Ya Soomaaliya, aniga madaxweynahaygii inuu yahay Farmaajo, ya ma diidantahay inuu madaxweynaha Soomaaliya uu yahay? Waa maya, waa madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed yaa waaye? Farmaajo. Madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed yaa waaye? Soo qor magaciisa. Yaa shacabka madaxweyne u ah? Yaa 600 hadda meesha ku jirta madaxweyne u ah? Soo qor. Yaa madaxweyne u ah? Magaciisa soo qor. Yaa madaxweyne u ah 500 meesha ku jirta? Committeesa laga rabaa. Yaa 500 meesha, yaa madaxweyne idiin ah? Ilaah idinku dhaashay, yaa madaxweyne idiin ah? Soo qor magaciisa, sawirkiisa soo daadi. Yaa madaxweyne idiin ah Soomaaliyey? Yaa madaxweyne noo ah? Yaa ree xaafadiin yaa madaxweyne ka ah? Caruurtaadi yay madaxweyne, yaa madaxweyne u ah? Ha, waka saxiix Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Ma garat in laga hiiliyo oo wareegi saddexaad u soo gudbo? Warkaas isagaan war bashaaro le waaye, waa idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay idmo waa isku soo laabanaynaa. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolato. Barnaamijyadu waa goosgoosanaynaa xogtii kala u dambaysayna maanta wixii dhacay. Hadda waxaan idin soo gudbiyey wixii saacado ka hor ilaa 43 saacadood. Waxaan isku dari doonaa, waan soo aruurnay xogihii u dambeeyey. Marka insha Allahu tacaala isdiyaariya, mar kale waan idinku soo laaban doonaa Gurmud Qaran barteeda YouTube-ka Gurmud. Bal niyow, nin baa comment siyaasi sare soo way dhowr mar aan soo qabto. Siyaasi sarow, siyaasi sarow, siyaasi sarow, alla siyaasi sarow wuxuu rabaa inuu comments ka bixiyo xaaladda haysato Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni.
Asalaamu calaykum.
Subax wanaagsan. Jaanis ma leedahay? Jaanis ma leedahay? Ma la socotay Gurmud Qaran Media?
Ha, waa la socday, waa la bilaabay, wax badan ima dhaafin, ma garat.
Arrintan qodobkan maxaa faalloo ka bixin kartaa? Labadii xaqdaro ku heshiiso xaqiiba isku qabso, Axmed Madoobe iyo ninkii la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni, dil baa ka dhexey maanta, ma garat?
Waa gartay.
Waxay isku haystaan ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, sidoo kale dhulboobkii, dhulkii oo xalay la cabirtay, Mahad Salaad iyo muxuu ahaa ninkii oo Fiqi ahaa oo xalay iyagana yani isdagaalay oo dhibaato weyn dhex martay. Anaa sirdoonka Soomaaliya, anaa madax liiga dhigay, anaa madax liiga dhigay, anaa yani Galmudug soo burburiyey. Qoor Qoor oo la bedeli rabo, Abshir Bukhaari lagu bedeli rabo, Ali Guudlaawe oo Sanbaloolshe lagu bedeli rabo, arrimahaas oo update-ka ah soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah, good news, good news. Waa la filayay, ma garatay? Waxaa la yidhi waxaad filaysay lagama naxo, ma garatay?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Haddaad Xasan fiiriso, madaxweynaha la doortay, haddaad fiiriso rakaabkiisu waxa weeye waa dadka aad sheegtay, Abri Bukhaari, ninka la yidhaahdo, nimanka hadda sheegaysay. Way iska caddayd meelaha la weeraraya marka ugu horeysa la burburinayo waxaa ka mid a Galmudug, Hirshabeelle, nabad sugidda, ciidamada. Marka aan u nimaadno labadan gobol, waxa weeye labadan gobol xitaa waxay ahayd in doorashada la sugo oo macnaha doorasha dhacdo oo macnaha haddii macnaha lama bedelayaba si xasilooni u jirto. Laakiin waxaad moodaa raggii dhabarka ka toogtay madaxweynaha ee dowladda Soomaalida iyo xisbiga Nabad iyo Nololba ay u dadaaleen ee laysku haleynayey ee macnaha qayb ka mid ahaa nidaamkii shaqaynaya. Waxaan qabiil ma ahayn, waxay ahayd nidaam bulshada shaqaynaya oo ka jira Koonfur Galbeed, ka jira Xamar, gurub xisbi buu ahaa Nabad iyo Nolol, ma garatay?
Si wanaagsan, Allahu akbar.
Hiilkaas wuxuu ahaa hiil siyaasadeed. Ciidamadii loo diray ee naftooda ku waayey Dhuusamareeb iyo Guriceel inay difaacaan nidaamka, ka hortagaan argagixisada, macnaha waxay hagar laguma samayn, ma garatay? Dhaqaale ahaan waxba lagama hagran, ma garatay?
Si wanaagsan.
Waxa hadda muuqda waxa weeye waxa khayra sharciya oo xitaa doorasho saad aad sheegtay lama ogola. Waxa weeye inaa ninkan adigu tag, macnaha waa wax, macnaha waa guri nin leeyahay, ma garatay? Macnaha adigu tag, hebel baa tegaya, adigu tag, hebel baa tegaya, ma garatay?
Si wanaagsan.
Marka waxaa kaaga muuqda halkaa, waxaa ka muuqda.
Waddada aynu u soconno ee waddankanu hadda qaaday 4ta sano ee soo socda inay kasii xumaato maahaane kama soo reynayso. Ilaahay waa ka hagaajin karaa, ma garato?
Si wanaagsan.
Marka waa la sugaya labada nin ee aad ii sheegtay isku haysta ra-iisul wasaaraha. Dee nin laba nin oo xalaala, dee hal xalaala ma dhalaan, ma garatay? Marka waxyaabaha ay raadinayaanna waa intii dee status quo ahaa. Farmaajo waxaa loola dagaalamayey in macnaha waxyaabahan Xasan la soo celiyo iyo wax lamida iyo musuq maasuq lagu shaqaysto, family business Garowe laga leeyahay, ma garanaysaa, in meesha lagu soo celiyo, ma garata?
Si wanaagsan.
Familka iyaga macnaha waxaan le, ma garanaysaa, macnaha meesha la yidhaahdo Lascaanoodna lagama le, Buhoodana lagama le, meesha la yidhaahdo Sanaagna lagama le, Garowaa laga leeyahay iyo Gaalkacyo, wax noocaasa waa sheeka noocaasa. Adigu meesha Garbahaarena lagama le. Adigu waa wax nooc kuwa hadda aad ii sheegaysa, iyagu waa isku mid, ma garata?
Si fiican.
Marka dagaalka ka dhacay macnaha raqda Soomaaliya ee meydka Soomaaliya, dagaalka la isku dilay, waxaan u malaya deeni weliba horta cad qurmay waa goosanaya, ma garata?
Si wanaagsan. Maanaa ciddii dara ka waran, ciddii jaaniska soo maray oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya bay muddo dhowr 20meeyi sano siyaasadda banaanka ka joogeen, ra-iisul wasaare Ilaahay u qadaray maanta inay isku dagaalaan hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, soo uquubo dalka laga galay maaha? Soo dhawow, ku soc.
Wallahi waa run. Anigu hadda waxaan moodayay dagaalkan wax isugu dhacay waa la yaabanahay. Waxaan filayay in dowladda lasoo dhiso, xafiiska la wareejiyo, madaxweynuhu wareejiyo, madaxweyne cusub yimaado, ra-iisul wasaare la magacaabo, formal system wax loo dhiso, sharciga waddanka la raaco. Laakiin sida hadda aad sheegtay waa wax kalaa socda, ma garatay?
Waa gartay, waa gartay.
Marka sharci iyo macnaha waxay ahayd procedureka in la maro oo baarlamaanku cabinet la magacaabo oo ra-iisul wasaaraha marka hore la keeno oo cabinet soo diyaariyo oo macnaha. Marka hadda waxaad moodaa taladii Xasan gacantiisa kuma jirto, ma garatay? Group baa haysta, Rooblaa ka mida, qolyahana ka mida. Marka waxaad ba moodaa waa free for all, ma garanaysaa? Waa biliiqa caadiya, ma garatay?
Waa gartay, waa gartay. Marka waxay
Waxaa inoo muuqdaa waa biliiqo iyo isbaaro iyo wax isku jira, ma garatay?
Mystery Xasan Sheekh Maxamuud bilaayo laga hayay buu luqunta la galay.
Wallahi dad badan baa saare Soomaaliya o dhan baa balaayo laga haya lagu soo daaya, ma garatay?
Seed u aragtaa America, American inuu dalka dhacu rabaa? Waa dareemi kartaa. Shalay 100,000 oo ciidan baan diraynaa buu yidhi. Dalkan ugaartu ka dhamayn jiray, ciidan ma tababari jirin, danihiisu u joogay. Arrintaas naftirkeeda soo 24 saac kama soo wareegin, saacad kadib uu saxiixay, ma garat? Saacado ka bacdi.
Arrintaas waan maqlay in ciidamo Maraykana la keenayo. Aniga tiradooda ma aqaan, laakiin kolley waxay ku salaysan tahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanku leeyahay Africa Com. Ciidamadooda inay Hargeysa tageen waad ogeed, Berberana tageen. Marka dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo Yurub iska bedelay baa jira, ma garata?
Si wanaagsan.
Marka taas lafteedu waxaa inaga soo gaadhay butaaca inaga soo gaadhay. Waxaa laga yaabaa saan maqlayay madaxweynuhu wuu diiday, wuxuu yidhi anigu waa ku tiri kuteen doorashaa dhacaysa, doorashada kabacdi ciddii timaada arrintan ha lagala hadla, ma garata?
Si wanaagsan. Allah, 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 Allah.
Marka sida muuqata nimankaas Maraykanka sahan bay ahaayeen. Sahanka ka sokow, qofkii og wuu ogyahay airportka Berbera dayactir baa waxaa lagu sameeyey, ciidamada UAE baa ku sameeyey, ma garata?
Si fiican.
Dadka shirkad bay ku sheegeen, laakiin ma ahayn. Garoonka Berbera oo aad u weyn, garoon aad u weyn waa la dayactiray. Traffic civil aviation Soomaaliya leedahay oo halkaas macnaha buuxin karaa ma jiro, ma garata?
Si fiican.
Traffiga ugu badan Soomaaliya Xamar buu yimaadaa. Waad aragtay airportku intuu leegyahay. Airportka Berbera kaas afartii buu leegyahay, ma garata, ama shantii.
Absolutely, absolutely.
Marka airportka refurbishment baa lagu sameeyey, dib baa loo hagaajiyey, facility baa la keenay. Abu Dhabi baa samaysay. Abu Dhabi frontman bay ahayd, waxay ahayd agent bay ahayd, ma garata?
Aad iyo aad.
Shalayna nimankaasaa yimid. Marka adigu waxbaa socda, kolley waa arkaynaa dhaqdhaqaaqyo military, wax siyaasadeedba waa socdaan. Kolley hadda Soomaaliya xaaladeeda waa ma xasiloona. Waxaan u imaanaynaa arrinta Kenya. Arrinta qaadka waa la filayey, wax weynba maaha qaadka, ma garanaysaa?
Commodity lasoo qaadayo oo ma garanaysa awalba la keeni jiray, waa la filayay marka dowladdan tagto inay furo la furo, ma garata?
Si fiican.
Waxaase mashaakilku ka taagan yahay booqashada la sheegayo, amba waa la filayaa uu official ku tegi doono madaxweynaha Soomaaliya meesha la yidhahda Nairobi. Muhiimadda ugu weyn ee meesha taalla ee loogu yeedhay, ani maqan inay state visit tahay iyo inay working visit tahay ma garanayo, laakiin hadday 3 maalmood noqoto, working labada waa noqon kartaa. Laakiin waxaan aaminsanahay, dadkana aaminsan yihiin, ajendaha waxaa saaran in arrintii badda laga wada hadlo, heshiiska lagu dhameeyo.
Ee maxkamadda ka noqosho bay leedahay qodobkii ay xukuntay taas dagaal adduunya dhab.
Absolutely, maxkamadda way loo xukuntay, waa sax. Maxkamadda marka ninkii loo xukumay hadduu iska dhiibo, de maxkamad maxay ku qaban kartaa? Fiiri, innaga waddan Madax bannaan baa nahay, soo maa?
Wallahi billahi waa khasaaro. Si fiican.
Kenyana waa waddan madax bannaan.
Waa gartay, dhul waa siin karnaa.
Waxbaan isku qabsanay, maxkamad baa la geeyey, go'aan baa la gaadhay, waxbaabaa inaga lumay, almost 80% waa guulaysanay. Waxaa la yidhaha sharciga adduunka saasaa loo cabiraa, sax buu ahaa. Kenya dacwadeedana la qaatay, kharash ina baxay, maxkamaddu inaga inoo raacday, waynu saxsanayn, ma garata?
Waa gartay.
Kenya marka waxay rabtaa laynka inta la leexiyo inuu jaro Kismaayo korka ka jaro, ma garata, iyo Baraawe.
Waa gartay.
Marka Baraawe markaad ka baxdo ama ilaa Kismaayo ka soo baxdo, intaadan 50 nautical mile ama adigu tira in badan intaadan socon, badda Kenyaad ku jirtaa marka haddii sharcigaa la aqbalo.
Shacabku maxaad ugu baaqaysaa? Kolba shacab ma shacab waa shacab ma jire, shacab maxaad ugu baaqaysaa?
Aniga shacab meesha kuma arko, aniga shacab meesha kuma arko. Shacabkan waxay la mid yihiin shacabkii, weliba waa ka liitaan shacabkii South Africaanku berigii haysteena, ma garanaysaa, midabta koorka, ma garat?
Waa gartay, rudisigii.
Cod ma lahayn, cod ma ay lahayn, laakiin dowlad bay lahaayeen. South Africa waa la dhisayey, foreign policy bay lahayd, waddan wuxuu ahaa dhulkiisa la ilaaliyo, xuduudiisa la ilaaliyo, ma garatay?
Waa gartay.
Laakiin waddanka niman cadaana haystay, laakiin waddanka niman ka naxaya haystay, ma garatay?
Si fiican.
Oo macnaha nationalist oo National Party la odhan jiray, waddankoodii u arkayeen, inkastoo madowga wax isku haysteen, ma ay bedelayn xuduudaha waddanka. Marka arrintaas waa arrin aad iyo aad khatar u ah. Aniga waxaan qabaa haddii lala hadli karo madaxweynaha cusub, ha la dareensiiyo, ha loo nasteexeeyo, hala niyo arrintaas waxa weeye khatar bay keenaysaa. Arrintaas wadahadal yaan laga gelin, sidii madaxweynihii hore yidhi. Macnaha arrintaas waa national, arrinta aad bay khatar u tahay, waddanka waa burburinaysaa, xoolo badan baa inaga lumaya. Marka aniga waxaan qabaa arrintaas bal in ciddii la hadli karta madaxweynaha ay ka dhaadhiciso arrintaa inuusan wadahadal ka gelin. Midda kale, adduunku markuu heshiisyada gelayo waxaa laga soo bilaabaa heer safaarad iyo wax lamida, kabacdi wasaarad baa la keenaa, kabacdi waxbaa la diyaariyaa, kabacdi documentiga la akhriyaa, looyara iyo waxbaa loo geeyaa, kabacdi waxaa la fahmaa, kabacdi markaasaa la seexaa, ma garata?
Si fiican.
Documenti ilaa 200, 200 ah, 3000 oo page baa la keenaya iyo 8000 iyo wax lamida, ma garata?
Si fiican.
Marka 3 maalmood nin meel tegey documenti uu saxeexay ciduba ma akhriyi karto, ma garata?
Si fiican.
Marka meesha khatar baa ku jirta. Ra-iisul wasaarahan hadda xukuumaddiisa dhammaatay markuu tegayna waa lagala hadlay, laakiin qaylo badan baa dhacday oo dowladda daba socotay, waana lagala sii dardaarmay. Waxaa lagu yidhi Nairobi markaad tagto arrinta baddaa lagala hadlaya.
Waa gartay.
Waana lagala hadlay, waa kii isaga laftiisu ka jawaabay, yidhi waxba kama qabo. Marka isku soo duub, meeshan dhibaatada ka taagan waxaa weeye 320 iyo qof oo qabiil lagu soo doortay, oo aan aqoon lagu keenin, oo aan diin lagu keenin, oo aan dadnimo lagu keenin, oo aan iimaan lagu keenin baa baarlamaan waddanka u ah, ma garata?
Si wanaagsan.
Marka waxaa isweydiin leh haddii macnaha qofkii codka su-aasha aniga hadda isweydiinaya waxay tahay, dadka ku dhegaysanayana aan raba inay maqlaan, waxa weeye: war dadka baarlamaanka inoo ah ma lagu aamini karaa? Qaangaadh ma yihiin? Ila qofku markuu qaangaadh yahay buu mas-uuliyad qaadaa ama guursadaa ama macnaha shaqo loo dirsadaa. War dadkanu caqli ku filan ma leeyihiin oo ay ku fahmaan mas-uuliyadda saaran? Waa su-aal meesha taalla.
Waa gartay.
Marka aniga nin lawmakera oo macnaha ama baarlamaana, ninkiiba wuxuu meesha ku fadhiyaa 75,000 oo cod ilaa 80,000 oo cod.
Ii muuqata macnaha 76,000 oo cod oo macnaha adiga laguu soo dhiibay meeshii shalay Axaddii lagu riday waa la arkayay, ma garata?
Si wanaagsan.
Marka waxaan aaminsanahay arrintaa dhibaato badan baa inaga haysata. Waddankan baarlamaan ma leh. Ninkii raba baarlamaan buu leeyahay, aniga ma qabo inuu baarlamaan leeyahay, ma garata?
Ilaa uu khayr ku sii, ilaa uu khayr ku sii. Waa
Waddankan baarlamaan male, madaxweynena male hadda liiga macnaha magaca.
Godoomiye baarlamaanna ma lahan, waa godoomiye baarlamaanna ma laha wadanka, ma lahan.
Hadda dhibaatada taagan waxaa weeye arrinta ciidan nabad sugidda. Waxaa igu maqaalaa hadda ka horna Kenya xafiis bay ku lahayd NISA dhexdeeda, Abudabina way ku lahayd, Ingiriiskuna wuu ku lahaa. Waxaas waa la nadiifiyey, 5-tii sane ee lasoo dhaafay baa la nadiifiyey. Marka hadda waxaan sugnaaba waxaa weeye in la burburiyo ciidanka nabad sugidda, in xoogga dalka la burburiyo. Macnaha anigu ma jecli, macnaha waxaan jeclaan lahaa xaqiiqda dadka inay isfahmaan baan rabaa, inaan qalad layga fahmin. Anigu waxaan rabaa Xasan inuu madaxweyne fiican noqdo oo waddanka u shaqeeyo oo NISA sideeda ahaato oo mushaharka la bixiyo oo baarlamaanka lala xisaabtamo oo madaxweynaha lala xisaabtamo iyo dowlad soo socota. Laakiin ima muuqato, ma garat?
Si fiican.
Ima muuqato. Anigu Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay hanuuniyo, Ilaahay shaqadiisana u fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda danaheedana inaan Ilaahay gacantiisa ku khasaarin, ma garat?
Ilaahay kolba de waa u fududeyn, laakiin intuu hormuud ay u yihiin qola aan ogahay ma garan karo.
Arrintaas khatarteeday leedahay, waddankaas Ilaahay buu leeyahay. Marka arrinta TPLF aad sheegaysay waa hambalyaba soo direen baa la sheegaysaan maqlay, ma garat?
Mayaniyow, way imaadeen niman saraakiil ah, niman saraakiil ba shalay galab eelaboor ka soo degay, calankii Tigrey wato Makalla meesha calamaanta ku suran oo gadguduudan ay wataan baa soo galeen baa magar. Waa imaadeen kuwaas, waa la hubaa.
Way hambalyeeyeen baa layidhi, waxay waa u hambalyeynaya dowladda cusub.
Dadku waxay leeyihin Nairobi ay kasoo duuleen baa leeyihin Nairobi, ma garat?
Waa logic. Dowladda Ethiopia waxay tiri waa soo dhaweynaynaa madaxweynaha cusub, danaha Soomaaliyana waa ka shaqaynanaya, danahayga labada iyada danood waa ka wada shaqaynaynaa, danta regionkana waa ka shaqaynaynaa, ma garat?
Si fiican. Matt Bryden waad aragtay sooma, emailku qoray iyo hambalyadiisi?
Waa la filay, ma arag, laakiin kolley de waa
Anaa kuu soo dira Matt Bryden iyo maarkin muxuu ah raggii jawaasiista dalka laga hayay oo shirkadii Black Water.
Faraxsan yihiin maasha, hawshoodii waa guulaysteen, sooma?
Ha, waa guulaysnay bay dheheen, ha.
Marka aniga waxaan aaminsanahay, waa kaaga baxayaa, Ethiopia siyaasadeeda waa isbedelaysaa si dhaqsaa, ma garat?
Waa gartay.
Siyaasadaha pragmatic wax maxaa shaqeeya way danahooda raadsanayaan. Haddii ay dhacdo in TPLF lug ku yeelato Soomaaliya ama dowladdan hadda joogta ay soo dhawaysato, waxaa weeye Ethiopia maanta dee inagana saaxiiba badan, inagana dowladda xoog badan, ma garat?
Wayna dhibaato dhacayso, duulaan baa dhacay.
Macnaha horta kumaba baryayaanba, macnaha nidaam bay leeyihiin, dowlad bay leeyihiin, nabad sugid bay leeyihiin, saaxiib bay leeyihiin. Nimankan maanta miiska Maraykanka ay ka doodaan, miiska Ruushka ay fadhiyan ka doodaan, ma garat? Xaqiiqda la rabaa mogta.
Si wanaagsan.
Annagana Nairobi nalaga maamula, ma garat?
Si fiican.
Marka haddii siyaasaddu isbedesho, si allaale sidii danahooda ay ku gaari karaan.
Fiiri, ninkii Matt Bryden wuxuu yidhi, mataqaanaa, qoraalkiisi wuxuu ku qornaa "Dhegdheer, dhegdheer, dhegdheer dhimato, dhulkii waa nabad" buu soo qoray, mogtahay?
Waa garta, aniga u sheegay,
Twitterkiisa kusoo qoray, Soomaali baa soo qortay. Qosolku wallaahi bila waa yaabay ya. Absolutely. War gadoomiye, waa kusoo noqon doonaa mar dhow insha Allah. Waa mahadsan tahay insha Allah, jazaaka Allah khayra jaza. Wuu mahadsan yahay siyaasi sare ee qaran, arrimaha siyaasadda aad buu ila falanqeeya, niman ka maarmo ma ahan. Soomaali Maxamed kolba sarkaalkan hadda aan qadka soo geliyey waa dareemi kartaan meelaha uu ka hadlay. Marka barnaamijyo kalaa jiro, hadda xog kala soo dhacday, xogtan hadda soo dhacday oo lii soo diray oo team Gurmud Qaran ay soo direen. Insha Allahu tacaala part two baan idinkaga dhigayaa. Waa part two waaye. Marka middan waa part two, ma ahan. Insha Allahu taala barnaamijkan aad buu u dheeraaday, ku dhawaad hal saac ayuu socdaa. Mar walba wehelkaaga ha ahaado Gurmud Qaran Media. Barteena YouTube-ka ayuu barnaamijka si automatically u wareegi doonaa. Xogta dalka Soomaaliyeed wararka u dambeeyey ayaan idin wadaagi doonaa. Arrin kaloo deg deg ah, mid naxdin leh, iyo waxaa haddeertaan ii muuqdo mid aad u naxdin badan oo aad u naxdin badan yaa khatar ah. Way naxdin badan tahay middan.
Marka taasna waxa waaye rag saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadduu Ilaahay kuuroonay dowlado shisheeye codsadeen in loo soo gacangeliyo. Marka arrintaas ayadaa iyo arrintan kale, muxuu ahaa, ii sheeg adiga, muxuu ahaa, waa ka xumahay. Aad u mahadsantahay, intaan ka badan ma wadi karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.